Wuxuu ku baashaaloyaa Turkiga, waa raaxaysanaa, dalxiis waay. Magaaladii Muqdishona, suuqii Bakaarahana, qoysas aad u tiro badan ayaa oynaya oo shaarka dowladda lagu dhacaa. Ganacsato ayaa lagu wargeliyey inay meesha iskaga cararaan. Ganacsato masaakiina waay oo waddankan uu kusoo badbaaday, weliba kuwooda miisaska iyo dukaamada yaryar qolalka wax ku dhex samaysta ah. Waxaa la dhahay cagafcagafkaa la gelinaa meeshaan, haddii kale dhaqaale tiro badan sheega. Intee ka keenayaan dhaqaalahaas? Dhaqaalahaas toos wuxuu u aadaa Birmada iyo xulafadiis. Waxaa la rabaa ilaa mogtahay in ilmaha caanahooda la bisleeyaa loo baahan yahay, la bisleeyo si ilmaha caanahooda marka loo karkariyo oo xitaa kan ugu hooseeya oo lufluf uu kasoo gaaro dhulkan, qoyskiisa wuxuu u diraa dibadaha. Meeshaasay ku cunayaan lacagtii dadkan laga dhacay, xaggay ku jamsanayaan. Ma fahmaysaa adi? Dadkii laakiin Muqdishada joogay masaakiinta ahaa oo la xarbinaya iskuulka ilmihiisa wuxuu uga dhiibi lahaa suuqa Bakaaraha, ganacsatada afkay furteen, masaakiin waaye, xoog loo sheeganayo. Niman ganacsato ahaa raba inay shaarka dowladda ku dhacaan. Waxaase iyaga naftood ganacsatadan ka maqan qofka ay warkan rabaan inay gaarsiiyaan oo Birmade ah inuusan warkaas kala jeclayn oo uu keliya ka fiirsanayo ma laga haayaa. Haddii haa la dhahana waa khalaas, waa wixiisa waa u martay. Haddii maya la dhahana hala burburiyuu leeyahy. Marka inaad kista iska dhiibtaan ganacsatooy, xaniyiina aad kortaan, ama inaad bannaan baxdaan oo shacabaad tihiin, awoodaa leedihin, meeshaas nafta aad ag dhigtaan oo dhahdaan allay leeyahay meeshaan xaqayna dhiiggeenaan ku jira, meel ugama dhaqaaqayna, waxaa samayn kartiin sameeya. Dad tiro badan oo ayagoo jiif cagaf la gelinaya aragtay. Waxaad aragtay meedad meel ku jira oo meednimo lagu xurmay waayo oo cagaf inta la geliyey badda qaar ay qaadeen, qaarna lafahooda oo saas u kala jeeda meelaha ay daadsanaayeen. Adimaa lagu daaha.